Guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaateen maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi. Kulankan warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka faahfaahin dheeraada ka siiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen maareeya Cumar Sayid.
Waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadoodii caadiga ahayd ku jira, gacantana ku haya miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2023-ka. Guddidu way isu dhammaystirnayd, waxaana la kulmayeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Miisaaniyaddaas unbaa laga tashanayay siday noqon lahayd mid qaranka iyo ummaddaba anfacda. Hay-ad walba wixii kaga aadan iyo baahiyaheeda iyo duruuftaasunbaa la isla eegayey. Xildhibaanadii guddida ka koobnaa iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkooda way dhammaystirnaayeen. Si fiican u wanaagsan baanu isula afkarannay. Wixii su'aalay qabeenna runtii waan uga jawaabnay, wixii kale ee dheeraadii soo baxana runtii waa laga wada shaqaynaya ilaa miisaaniyaddaasi ay ansaxayso. Intaasuu kulanku ku saabsanaa.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.